Siyaasi Rabadaan Saleebaan Koodaar waa musharax da'yar oo ka soo jeeda degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Rabadaan oo hankiisa siyaasadeed ka bilaabay inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa doorashada golaha deegaanka ee degmada Lughaya ayaa waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcadayd ee toddobaadkii aynu soo dhaafnay uu kusoo bandhigay xisbiga Wadani gobolka Awdal. Musharax Rabadaan oo kusoo gurya noqday maanta magaalada uu kasoo jeedo ee xarunta degmada Lughaya ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey halkaasi dhalinyaro iyo haweenweyne aada u tiro badan, waxaana iyagoo halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay kelmadahoogii ka mid ahaa.
Waynu wada ognahay, waynu iska garana magaaladeena sida noqotay. Isbeddel baynu u baahannahay reer Lughayow. Xildhibaanka dhallinyarada ah ee walaalkeena eenu wada garanno waxaynu la garab istaagaynaa cod iyo wax kastoo inuu baahan yahay. Maanta uu inooga baahan yahay waynoo garab istaag. Soo maaniyo soo diyaar nooma aha, soo diyaar nooma aha, soo diyaar nooma aha.
Raxiim. Dhammaan bulshada halkan lagu soo dhoweysay, gaar ahaan dhalinyarta iyo dumarka iyo hablaha iskugu yimida meesha, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waana niga sugayna tan iyo tuka badan. Maantana dee haddii ay dhalinyar ay tahay, waa inaan dhalinyar maanta codkeenna aan u dhiibanaa. Odayaal horaan ugu dagannay, odayaal oo kuwa halkayna dhigay waxay nagu soo kordhiyeen ma jirto. Barteennayna wax ku bedeli karnaa haddaynu hadal oday yidhi iyo hadal nin la wataa aan dhegaysano. Alliya waxay noo qabanaysaa ma jirto. Horeyna waanu aragnay, maantana layna dagi maayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Lughaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya walaalka Rabadaan oo magaranaysaa dhalinyaradii degmada ah. Hiyo hool lama garab taagannahay. Waxqabad badanna Rabadaan waan ka sugaynaa, insha Allahu. Codkiinu meel ha ahaado, dhalinyaroy iyo waayeel iyo uqaal. Waxaan ka rabnaa xisbiga Wadani ha lagu taageero walaalka Rabadaan Salebaan Koodaar. Degmaduna iska dhigada rabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa sharaxayagan dhallinyarta ah ee maanta kasoo, maxaan ku dhahdaa, iska sharaxaya degmada Lughaya. Aad baan u soo dhaweynaynaa, maadaama oo imika la qorsheeyey in dhallinyar maanta xisbiyadu ay soo sharaxaan. Waa ku taabacsannahay annaguna, waa ku, maxaan ku dhaha, soo dhawaynaynaa dhallinyarta, waa garab istaagaynaa.
Dhinaciisa waxaa isaguna u mahad celiyey bulshaweyntii halkaasi ku soo dhoweysay musharax Rabadaan Saleebaan Koodaar, waxaana uu yidhi:
Allah, horta anu waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Lughaya dhammaan siday u dhan tahay. Walaalaha iyo maanta isoo dhoweeyey, aad iyo aad ii soo dhoweeyey, iyaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Marka xiga waxaan leeyahay walaalahay, anu degmadayda ayaan aad uga fikiray. Waxaan isku soo sharaxay degmadayda, aad iyo aad yaan uga fikiray, iyo dadka walaalahay ee ku nool iyaan aad uga fikiray. In aan wax u qabto oo kor u qaado yaan walaalahay uga fikiray. Waxaan la jecelahay degmada wax badan oo ka maqanna inaan ku soo kordhiyo oo aan ka damqaday oo niyaddayda ku jiro, iniguna ogtihiin oo wada ognahay, haddii Allah weyne waxid ku yidhaaho. Haddii aan horay u dagannay, maanta dagan mayno. Haddii hore laynoo dagay, maanta layna dagi maayo. Oo xildhibaanayna dageen, maanta inama dagayaan. Isbeddel cusub baan u baahannahay. Waddanku isbeddel cusub buu u baahan yahay. Walaalayaal, waxaan isleenahay codkiinnu meel ahaado, dadkuna aynii kala socnaado, wejiyada dadkana kala garta.
Waa Mustafi Xuseen Cabdi Mustafe Garbo, magaalada Lughaya.